Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa baraha bulshada ayaan ku arkay ninkii walaalkay ayaan hore aroosayay, waa taqaanin Catoosh Yare, ayaa nin soo baxay oo dhahayo naagtaas anay laba cunug ii dhashay, anayna laba cunug ii dhashay, naagtan anaa layga dhacay, sixir ayaa lagu haystaa. Okay, barnaamijkaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, ninkaas codkiisa aad dhegeysataan iyo qaabkii nidaamka meesha wax ka dhacaya. Okay, dhegeysi wacan.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare laleeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa igubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iima dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahaarey. Garbahaarey baan soo aaday, Garbahaarey baadiyaheeda oo duq awowgii aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet, lama isticmaalaynin, oo Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tegey. Marka markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay, yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video, waa arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay, ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin. Adba haddii lagu dhaha islaantaada nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysaa, soo maaha? Marka aniga aad baa u qaraacmay nin oo ummad Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waa wacay, teleefanadan ku aqaani waa iska bedeshayba. Ninkan Cabdishara ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo iyo kuwa weriyo oo xagga jooga waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga hataa ma helin, waa haleeli waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa la dulmiyey, dulmi weyn baa la dulmiyey. Waxa i dulmiyeyna cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishire lee ma ahan, rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay. Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanayaa, waan tegi doonaa, Muqdishona waa isugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa tuuran yihiin, aniga maba u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo gayaankee aan guursan kara. Macnaha si kale haddee arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calacalaa, naaga kale oo badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bis baan ka naxay ani.
Marka waalidkeed ma la xiriidho? Aabaheed ma la xiriid?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa in afka loo buuxiyey, afka in loo buuxiyay aan u malaynaya. Marka ayagaa laftooda teleefanada ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay caan.
Waad aragtaan ninkan waxyaalaha oo dhahayo, waad maqasheen. Kolley wuxuu taagan yahay naagtaas anaa laga dhacay, waan lay dulmiyey. Ee Soomaali weyney, arrintan maxaad ka dhehaysiin? Okay, horta su-aasha meesha taalla ayay tahay, arooska gabartan intay had arooskeeda aan aragnay bil iyo bil bil justa hataa inay tahay uma maleehaayo. Video waxaan arkaa oo wiil meeshaan oo TikToka oo soo dhigay inay calool uur ah, qof uur leh kale inay tahay. Kole sawirka kore ayaan soo saari doonaa, kole inay cayib ay tahay iyo in kale ma aqaano, laakiin dad badan oo calaameeyey oo dhahayo bil mala qabay, uurka muxuu yahay? Okay, sawirkaas kor ayaan soo saari doonaa. Waxaa ka hadli doono wiil kale ayaan rabaa asana inaad ila aragtaan.
Qaldan wiilka way ku horumarsan tahay.
Waa kaay videoga kale oo uurka ay leedahay, waa kaas oo caloosheeda macnaha qof uur leh oo kale ay tahay. Okay.
Ayaa xadlibayni uurka ayaa igubanaya maanta. Waxaa ku hayo ummad Soomaaliyeed, waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare laleeyahay sixir inuu ku hayo beenteeda.
Horta waxaan aragnay social mediahan, waxaan ku aragnay waxyaalo badan ayaan ku aragnay. Naag inkirayso ilmahay dhashay waa aragnay. Nin dhahayo naagteeda nin hebel iga watay, naagtana ay dhehayso aniga ma aan dhalin, weligay ma guursan dhahays. Alultiman ay soo baxday in ilmahaas ay dhashay ninkaas oo ninkeeda uu ahay ayay soo baxday. Qisadaasna waxay dhacday bishii hore, koley adila ay buraha bulshada ku jirto, horna oo u hadalnay. Naagtaasna waxay ahayd ninka naagtaas laga dulmiin oo laga watan waxay ahayd ninka wuxuu ahay Cabdisalaan wiil la dhaha ayuu ahay oo ku nool kole Swedenkaas ayay ahayd. Ninka gabartaas inta hor macnaha lagama qabo ee ugu sheekeysnay Kamaal wiil la dhaha ayuu ahay. Laakiin arrintaasoo kale ayay qaab shabahaysaa hadda ilaan gabartan Catoosh ma qabo bil iyo adiga iyo bar intaa iska dheh, bil iyo bar naag aad ku guursatay, uurkaas caloosheed meeshaas dhan sidee uurkaas uu ku imaaday? Tan aan isweydiiyey ayaa taas ah. Okay, haddii micnaha Catoosh gabartaas hataa mid way socon kartaa, adiga 4 bilood 5 bilood ayaa arooskooda kasoo wareegta oo kale, uurka asiga ay u qaado waan dhihi karnaa. Laakiin hadda sawir kor ayaan soo saari doona, waad arkaysin, waa qof xaamilo ah. Waayo ninkan oo dhahay aniga Galbahaari ayaan aaday, heblowa aada kan dhahay, horta warkiis kuma wajo meel ii dhig. Iidan hore waxay usoo sheegtay inay hore usoo guursatay ee ilmi ay usoo dhashay ay hor ay u sheegtay. Videodii Catoosh Yare page-kiis ayaa laga helaa kelmadaas markay dheheysay kole Durdur Media ayaa laga heli doonaa. Okay, midda isweydiis mudane waxay tahay, gabartan arooskeeda kama soo wareegin, 2 bilood kama soo wareegin, uurka yaa u yeelay, yeese u laheeday int? Okay, midda koowaade waxay tahay, Catoosh intoonu guursan ka hor may ay gogol dhaaf samaysay? Midda aan isweydiiyaha taasi. Hadda TikTok waxaan ku arkay commento badan oo dhahayo Catoosh intoonu guursan ka hor ayay saaxiiba ahaayeen. Ma dhihi karnaa aroos ka hor ayaa micnaha mugdi luwada qaraabtay? Ma dhihi karnaa? Okay, midaas waa mid. Midda labaadna waxay tahay in ninkan oo dhahay Galbahaari ayaan aada dhahayo inuu uurka leeyahay iyo inuu Catoosh leeyahay. Catoosh maba lahaa karo micnaha public markuu naagtan waa guursahaye, naagtan ayaan guursaha markuu dhahay oo yaraan aada bil iyo xoogaa ayaa kasoo wareegtay. Okay, arrintan ma barangiyay naqi doontaa mise guur dhab waaye, mise naagta ninka oo hadda sheegahay ayaa leh uurka, mise Catoosh ayaa leh? An horta waa wareeray, meelaan arrinta aan u qaado ayaan la-ahay. Ilan naag 2 bilood hataa aan dhameen arooskeeda kasoo wareegay, caloosheeda meeshaas ay dhan tahay. Adig idaawahayo maxaa isdhihi kartaa? Adig idaawahayo maxaa isdhihi kartaa? Ilan Catoosh gabartan marka uu guursahay oo social media dhan lasoo wadageliyay arooskooda, kama soo wareegin 2 bilood, kama aanan soo wareegin hataa dheh 2 bilood, taa dheh 2 bilood naagtan loogu tagmo, uurka ay qaada caloosheed ma intaasay dhammaataa? Mise ninkaan dhahayo laba cunug ayay dhashay, gabar iyo wiil ayay ii dhashay, ninka dhahayo asoo micnaa. Okay, aniga mid ahaanteeda mid ayaan u arkay inuu ninkaas labada cunug ay usoo dhashay markuu safarka aadaayay naagtan adiga walaa walaa waxaas ay aheeday qiyaas le waaya. Aniga ilaa hadda ma sheegin, Allahu aclam. Horta micnaha qaabka uurka oo ku imaan karo waay inay meesha ay kasoo tagto Muqdisho ay imaado, Catoosh ay isbartaan, Catoosh ay isguursadaan. Kabacdi Catoosh markii adiga bil iyo bar camal uu qabay naagtan, markii ay meesha ay kasoo tegaysa uur yar ay lahayd ay ogeen qaab ahaan, macnaha qaabkaas oo kale way ku imaan karaa. Laakiin ilaa hadda uurkaas calooshaas weyn meesha ay ka imaaday ayaa la isweydiiyaa. Kolle xalay waa arkay video ay dhehayso arrinta macnaa social media la wado, macnaha ma aragteen Baabajiyo dhahayo iyo iyadoo dhehayso arrintaas waxaa ka hadlay xaajigii ayaa ka hadlay. Ninkaasna micnaha hadda waa la xiray, Galbahaari ayuu ku xiran yahay. Iyo video kale oo dhahayo maamulada Galbahaari ayaan micnaha ayaan u mahad celinayaa maadaama ninkii i dulmiyey ay sida dhaqsi ay kusoo xireen. Okay, Baabaji ayaa nagu xiray.
Bixin Catoosh Haddaay video waxaan arkay oo la dhahaayo, waa aragtaa malena videoga, soo maahan? Ma lagu soo diray?
Saad aragtaan Baabajey micnaha inuu dhaho Atosh, video waxaan arkay xaaskaada micnaha nin sheegahayo in naagtiisa ay ahayd ayuu ku xishooday Baabajey, laakiin warka micnaha qaab kaloo sir baahan ayuu dhahaa Baabajey. Ila dhegeysta.
Hay. Haa. Waa Waa ka hadalaya ninkan.
Maxaa ka dhahday? Hay, muxuu dhaha marka?
Asaa ka hadalaya, Facebook lasoo dhigay. Wuxuu dhahay waxaas been waaye, Ilaah laga cabsado dhahay.
Ninkaas in lacag lasoo siiyo uu ogyahay oo dheh la dhahay waxaas.
Waa la xir Garbahaarey. Garbahaarey lagu xir, waa xiran yahay ninka.
Horta gurigiina Allah idin dhowro.
Aamiin.
Dhallinyaraa tihiin, dadka waxa ay sheegayaan waxa
Karo. Jecelihiisa.
Marka Allah idin dhowro, waa idin salaamaa. Habeenka baa si fiican u wada ciyaar.
Okay, waad maqashaan waxay taagan tahay ninka Baabajey. Baabajey ra'yigiisa wuxuu ka dhigay in ninkaas lacag la soo siiyey oo arrintan dheh la dhahay. Idnoo soo bood waxay tiri ninkii wuu ku hadlayay, maadaama oo ka hadleen oo ninkaasna oo hadda Galbahari ayuu ku xiray. Okay, ninkaas lacagaa lasoo siiyey waaba okay, taas ayaan ku raacnay. Ninkaas lacag ayaa lasoo siiyey, waaba micnaha waa idin dulmiyey. Okay, adiga 2 bilood ayaa lagu qabaa, caloosha weyn intee ka imaaday? Su-aasha isweydiisa mudan aan aniga had adiga aan kugu haysta waxay tahay, calooshaas weyn intee ka imaaday? Ninkaan lacagaa lasoo siiyey, waa idin dulmi hooyaab ka soo qabo, ninkan waa ninkaada. Okay, intaad isguursan ka hormaad adiga isiga isku tagteen? Ilan meesha calool ayaa taalo, uur ayaa yaala, saan arkeyno aan social media laga soo calaameeyey. Waa qof sidii qof adiga ugu yaraan adig 4 bilood miya 5 bilood caloosheeda. 5 biloodna ninkan walaalkeega kuma qabo. Uurka intuu ka yimid? Tan isweydiihay ayaa taas ah, ma fahamti? Okay, ninkaas micnaha soo sheegay waaba been aan beenino, laakiin muhiimadda taala waxay tahay calooshaas. Okay, waxay tiri ninkii wuu ka hadlay, taas wuu ka hadlay, ma xumee. Tan hadda aan arkeyno social media aan ka arkeyno, adiga iyo ninkaas maxaa naga dhihi rabtiin? Wax aan naga dhihi rabtiin ma noo sheegi kartiin? Okay, su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu fadhinaa Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Hadda ayaan ugu fadhinaa, ayaga ayaan jawaabta ka sugi doonaa. Adiga daawahayo, haddaad ra'yi kale aad hayso, commentiga noola wadaag. Inta hore ugu jirto waxaan idin leeyahay walaal qaali, noo share garee. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelku waa channelkii, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada aad wadaagta. Is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtona caafimaad qabo.